Dadka qaar waxaa dhici karta in la dhaho IBS baa hayda, in lagu IBS baa ku haya in lagu dhaho, ama in qofku uu isku maleeyo markaas in gaas uu hayo, isbitaallo uu tago, dawada markii loo soo qoro ku yara nafisaya oo ku fiicnaanaya, markii dawadii kaa dhamaato xoogaa kadib haddana inuu soo noqonaya dareemaysaa. Marka xaaladda marka IBS ku waa xanuun bulshada oo aada ugu badan laga helo weeyaan, oo xitaa waddamada horumara marka la fiirinayo bulshadooda 20% waa laga helaa, oo haddii 100 qof aragtid 20 ilaa iyo 10 qof oo kamida baa qabta. Inta badan dadka marka waa iskala nool yihiin, laakiin anaga bulshadeena Soomaali markaa nahnay qaar yar waxaa jira isbitaalada aada ugu noqnoqda, xanuunkana fahamsanayn. Marka kuwaas baan doonaya in maanta xoogaa yar xanuunka waxa uu yahay aan u sii sharxo. IBS ku asaga laba calaamad buu leeyahay oo aada muhiim u ah. Calaamadda koowaad ay tahay qofku in calool xanuun uu leeyahay, caloosha xanuunaysa. Xanuunka inta badan nooca xanuunka waxa waaye majiirid weeyaan, caloosha in lagaa majiirayo, lagaa qabanayo. Dadka qaar caloosha sida loo qabanayo way kala duwan yihiin. Dad qaar si khafiif baa loo qabanaya, dad qaar si zaa'id baa loo qabanaya. Calool xanuunkan wuxuu aada u badan yahay ama dadku ku badan yahay marka xoogaa stress oo noloshooda ku furan tahay ama cunno qaadashadoodii waxoodii maaragtay cillad ku timaado dhanka. Xaaladda labaad ama wax labaad lagu yaqaana waxay tahay xanuunkan marka laga soo tago calool xanuunka in socodka calooshu isbedelo. Dadka qaarna caloosha intooda badan way adkaataa, dadka qaarna calooshooda aada u jilcaysa. Waxaa loo yaqaanaa constipation predominant iyo waxay dhahaan diarrhea predominant. Marka haddii aad isku aragto calool majiir, weliba isbuucii laba mar iyo wax ka badan ku qabanaya, isbeddelka calooshaadana saameyn ku yimaado ama calool socodkaagu yara bata ama adkaata, marka waxyaabaha IBS ka saas weeyaan. Marka IBS ku waa xanuun lala noolaanayo weeyaan. Wax sababay lama yaqaan, inkastoo baaritaan zaid u badan aan ku sameynay oo dhakhaatiirta adduunka ay ku sameeyeen sanado badan la raadinayay, laakiin fikradaha jira oo la aaminsan yahay, laakiin fikradaha wax un baa sax ka ah, laakiin bukaan walba xaalkiisu waa ka yara duwan yahay. Fikradda koowaad waxay leedahay caloosha maaragtay socodkeeda, peristalsis waxa la dhahaa, caloosha xidhmaha si isku soo aruurayaan, isku furayaan, contractionka zaa'id ah. Contractionka zaa'idka ah marka xanuunkii iyo wixii meeshay ka imanayaan bay dhahaan. Waa ereygan markii la dhahaa spasticity maaragtay ama spasm meeshay ka timaado weeyaan, oo qofka la in Soomaali la dhahaa laga yaabo qofka lagu dhaho murqahaaga iyo caloosha spasm ku jiraan. Dad qof walbana saa maaha, dadka qaarkood waa lagu arkaa, laakiin qof walba IBS qabo contractionka ma lahan. Qaarkood waxay la xiriiraan, waxaa lala xiriiriyaa cunooyinka, maadaama cunooyinka maaragtay sida dad qaar baa lactose intolerance la dhahaa, waxay dhibsanayaan waxyaabaha caanaha iyo wixii laga sameeyey. Caanaha sokorta nooca ku jirto jirkooda ma dheefshiidi karo. Qofku markuu ice cream oo kale ama cunno caadi ah maaragtay ama cheese oo kale ama wax la mid ah uu taabto, caloosha majiirkiyaa imaanaya, calooshii socodkeeda laga yaabaa inuu yara bato, aari fara badan inuu caloosha ku dareemo. Marka qofka marka waxaa leeyahay lactose intolerance waa. Dad qaar waxaa ku ah Soomaali kusoo badanaya wax la dhaho gluten intolerance ama marka glutenkan inta badan asna waxaa laga helayaa anaga burka iyo kan waxyaabaha qamadiga laga sameeyey wixii la mid ah. Xanuun la dhaho celiac disease buu inta badan keenaa. Soomaali aad buu ugu yaryahay, laakiin dhawaanahan dambe waa arkaynaa iyo wixii la mid ah. Dad qaar baa waxaa laga yaabaa cabbage oo kale, salaatada nooca cabbage loo yaqaan iyo wixii la mid ah. Marka xanuuno, marka cunooyin qaar baa dhibaya dhahaan baa keena, waa fikrad ayadana meesha taagan. Sidoo kale waxaa la arkay qofku haddii emotional stress iyo anxiety, walwal iyo maaragtay buuq uu ku furan yahay, xanuunkan waa lagu arkaa. Waxyaabaha kaloo lala xiriiriyaa waxaa ka mid ah qofku haddii infection soo noqnoqda caloosha uu ku dhaco, sida H. pylori bacteriadii gaaska sameynaysa qof ku dhacday uu ka fiicnaaday, mararka qaar waxay trigger gareynaysaa qofku in IBS uu develop gareeyo, ama salmonella nooc caloosha ku dhacdaa jirta, anaga tifo baan u naqaanaa, nooca xiidmaha caloosha ku dhaca oo caabuqa caloosha iyo xiidmaha keena, gastroenteritiska. Qofku markii laga daweeyey xitaa mararka qaar marka waxay trigger gareynaysaa in qofku IBS kii uu develop gareeyo. Marka lama yaqaano si sax ah waxa keenay oo shay hebel baa keenay lama dhahayo, laakiin intaa un baa la arkay qofku inuu midkood uu u keeno. Marka IBS marka xanuun aa la noolaanaysid weeyaan, Qofku waxaa la bari doonaa siduu ula noolaan lahaa. Qofku waxaa la siin doonaa dawooyin caloolmajiirkan, waxaan xanuunkan iyo waxyaabahan zaa'idka uu dareemayo ka xaliyo. Markii qofku calooshiisa adagta oo kale, waxaa la dhahayaa fiberka badso oo calool adeygii baa laga xalinayaa, dawooyin calooshii socodka hagaajisaa la siinayaa. Qofka haddii calooshiisu adag tahay, isheeg, calooshiisu haddii socodkeedu badan yahana, daawo socodkaa badan joojinaysa la siin doonaa, sida loperamide oo kale. Marka xanuun saa loo xalinayo weeyaan. Qofkan waxaa la bari doonaa, la dhihi doonaa, haddii cunno kugu kiciso aad taabato oo kale, daawooyinka sii bilow, inta xanuunka xataa ha sugin baa lasii dhahaa. Marka qofku markuu anaga noo yimaado, waxa ugu horeeya u sameynaa waxay tahay bil ilaa bil bar oo kale in cunooyin la dhaho low FODMAP diet inaan siino, aan dhahno cunooyinkan isticmaal. Kadib cunooyinka caadiga uu isticmaalayay marba mid soo kordhi la aan dhahno, aan ku eegno wixii dhibayana soo u fahmo. Marka dad qaar baa basbaaska iyo wixii lamid ah, marka qof wax baa dhibaya, dhankaas inaan ka fiirino. Qofku haddii walwal badan iyo anxiety badan, weliba hadda cilmi baarista la sameeyey ugu dambeeyay waxay leedahay dadka isbitaalada tago IBS ka cawdo waa dadka inta badan walwal iyo anxiety calaamadahan ku haya, calooshan ku xanuunaysa kale ka fiicnaanayn. Had sida Soomaalida oo kale, marka hore waxaa laga yaabaa in gaas laga daweeyey, calaamadihii ka bi'in, 10 isbitaal ama shan isbitaal kala nooca inuu maraa laga yaabaa. Marka walwalka wixii ay dareemayaan xitaa xanuunkiina wuu badinayaa. Dhankaana xanuunkan cycle noocaas buu galay qofku, walwalkii intana wuu ka imaanayaa, walwalkii iyo wixii uu dareemayana xanuunkii sii kordhinayaan, ama ugu yaraan xitaa haddaysan xanuunku keenin, xaaladihii xanuunkii worsen ka dhigayaan ama sii xumeynayaan. Qofku marka dawooyin antidepressant ama dejiyaal baa loo raacsiiyaa iyagoo khafiifa si wixii u hagaagaan. Marka IBS-ka criterioyin lagu diagnose gareeyo leeyahay oo la fiirinayo oo laga wareysanayo calaamadaha iyo waxaagi, laakiin haddana criteria dadka qaar baa laga yaabaa inaysan si sax usan xanuunka u sheegin. Marka dhakhtarka marka waxaa laga rabaa in xanuunada kale xanuunkan u eg inuu fiiriyo, baaro. Haddii marka hore gaas ku hayay, lagu dhaho gaaska waa lagaa daweeyey, hadda ma qabtid, nadiif baad ka tahay. Haddii maaragtay kuwii ama xasaasiyaddii ahaa oo glutenka ama celiac hadduu jiray ama lactulose, xanuunadii kale qofka in la saaraa la rabaa. Xanuunkan isaga baaritaan toos ma laha, laakiin qofka xanuunadii kale markii laga soo waayo, calaamadihiisa wixiisana ay saas yihiin baa la dhahaa qofkani IBS baa haya oo irritable bowel syndrome baa la dhahaa. Marka halahaas baan rabay maanta inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.